Sheekada ugu xiisaha badan ee 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ku jirtay baraha bulshada ayaa ah madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayay oo ku sugan xajka, sawirro ay la soo galeen wasiirro iyo wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo dadka reer Somaliland ay u arkayeen arrin qalad weyn ku ah qarannimada Somaliland. Bal haddaba magaalada Hargeysa ayaanu dhex taaganahay, dadka reer Hargeysa siday arrintaasi u arkayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdinaasir Muuse Axmed. Kolley haddaan dareenkay ka dhibto kulanka madaxweynuhu ama sawirkaa la galay, de kolley waa laba qodob weeyaan. Meesha cibaadaa taalay oo cibaadada dee dadka islaamkii salaanta waa waxaweye waa sunne oo waa la salaami karaa. Qodobka labaad, madaxweyne, in badan baad ka hadashay oo arrimaha Soomaalida aad uga hadashay, welibana in badan baad noo sheegtay in koonfurta ay tahay cadowga koowaad ee Somaliland. In badan baad, madaxweyne, aad dadka u sheegtay inaad tahay adigu ninka Somalilandaarnimadu dhuuxa iyo lafta gashay. Madaxweyne, laba qodobba maanta dushaada saaran. Kow, apologize inaad ka bixiso dadkii aad u xidhay iyo muxuu ahayey dadkii xisbiyada ku jira aad ku tidhi waa Soomaali weyn. Apologize inaad ka bixiso oo tidhaahdo raaligelin buuxda inaad siiso, maxay ahayd, shacabka muwaadiniinta Somalilanderka aad ku sheegtay, ku shaabadaysad, weliba kursiga ku kortay, inaad tidhaahdo maxay ahayday waa Soomaali weyn. Horta taasi waa qodobka koowaad waa lagaaga fadhiyaa. Qodobka labaad, maanta way dhammaatay wixii la odhan jiray muxuu cadaawad Soomaali baynu maanta ayaa naga dhexaysa. Adaa noo koowa inta sawirka maanaan diidin, salaanta maanaan diidin, laakiin sawirkaanu diiday. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa. Waa ereyadii ka mid a waxa Abwaan Hadraawi, Allah caafimaadka u daayey, ayaa intaa inoogu soo koobaya. Marka labaad, anu waxaan talo soo jeedin lahaa nin dhallinyaradan wuxuu xidhan Soomaali baad la kulantay ama Farmaajoad la kulantay ama Soomaali kale, adreska kale ee Soomaali aad la kulantay. Waxa weeyaan, madaxweyne, siyaasiyiinta aad ka kow tahay horta unbaa fidnadan dhigay. Haddii la doonayo Somaliland oo mid ah, waxa weeye qarannimadu dee waxay qof kasta qulubtiisa u jecel yahay. Somalilandna inay ka mid noqoto waddamada horumaray waa la jecel yahay. In Somaliland dan madax bannaan noqotona horaan u jeclayn, laakiin dee madmadowgan dee siyaasigaa dee annagu ma jeclin.
Tagaa ee magaca maamuuska leh ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland inaan sawirna lala geli karin, loona tegi karin. Isagoo haddana isagoo iminka markii horena wuxuu ku ololeeyey inuu sharcigu sarreynayo oo uu sameynayo sharciga sinaanshaha mar walba ilaalinayo, haddana waxaad moodaa in iminka madaxweynuhu sharcigii isagoo hoos u dhigay oo waxa uu sameeyey waxyaalo dee aan macquul ahayn. Dad dee Soomaaliya xilka hayo oo midnimada Soomaaliya aaminsan hadduu la istaago, daas macnaheedu waxay tahay inuu isaguna dee midnimadii dhinac ka taagan yahay. Warkaa waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu caddeeyo warkaas iyo sida waxyaalaha uu galay iyo xaqiiqada ka sheego. Dee kulli tale shacabkuna afkiisay ka sugayaan jawaabtii saxda ahayd ee ku habboonayd.
Anigu haddaan fikirkayga ka dhiibto arrintaa madaxweynaha, waxaan u arkaa inay tahay arrin khalad ah oo ay tahay nin Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday. Madaxweynuhu markii uu ololaha ku jiray laba jeer ayuu wuxuu ku dhaliilay xisbiga Waddani iyo guddoomiyihiisa inuu la kulmay Soomaaliya oo ay qalad ahayd. Isaguna wuxuu kula kulmay xajka, taasoo uu u tegey dee arrimo xaj. Welibana sida iminka inankii markii dhaweyd sheegayeyna waa qalad. Weli xajkii ma dhammaanin. Waxay ahayd xitaa process bay leedahay waxani loo maro iyo qaab loo maro. Waqtigii ku munaasibka ahayd may ahayn. Waxay ahayd inay xajkooda dhammaystaan xitaa calaal aqal, oo markay xajkooda dhammaystaan ee ay wixii dana ay u leeyihiin Sacuudigana ka dhammaystaan, markaa waa sax bay ahaan lahayd. Laakiin iminka waxaad moodaa waqti degdega ayaam tashriiqii baabay ahaydba shalay waynu ku jirnay, may dhammaan. Markaa taa waxaan u arkaa, mar labaad waxaan ku celinayaa inay arrin qalada oo madaxweynuhu uu sameeyey ay tahayna in lagala xisaabtamo. Waxaan markaa u soo jeedinayaa, sideedaba aan soo jeedinayaa in qofku uu miisaamo hadalkiisa oo wax sax haddee lagu dhaqmo oo aan la ismaaweelin. Waayo waxa weeyaan madaxweynuhu waa xalkii ugu sarreysay, meel la taabtoo madax ka sarreysaana ma jirto. Marka waa inuu run dadka ku dhaqmaa, maaha inuu been ku dhaqmo.
Sabna waan salaamayaa dhammaan shacabweyne Somaliland, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Anu waxaan leeyahay sawirada markaan ka arkay, magarasa media ka arkay, waxaan u arkay wax qalada moogti. Dowladdu marka lafteegu dowladdan waxa naga dhexeeyo dowladda magarasa wax waatin naga dhexeeyo moogti. Marka dowladda lafteegu madaxweyne loo baahan ka hadla taa dee waxaa sawiradan iyo halkan ku arkayna dee wuxuu la galay dee muddada ugu dambeeyay waa la arkay dowladda lafteeda waa la arkay in dhibaatada geysatay waddanka geysatay. Marka cadowgiisa inuu sawir la galo Wax wanaagsan uma arko. Waxaa leeyahay markaa isaga laga sugaya jawaabta. Jawaabta waxaa isaga laga sugaya baan leeyahay. Ma heshiin karaan markaa dib u eegtid waxyaala badan marka madaxweynuhu ka hadlaya kala dee uu leeyahay haasma waqsana dee, markaa waxba murugsan. Marka wax wanaagsan isaga laga sugaya jawaabtii dee inuu ka hadlo.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Kadib waxaan gaar ahaan u salaamayaa Somalilan iyo madaxdeeda iyo macnaa intii taageertaba. Arrimaha sawirka la isweydiinayey ee uu la galay macna maxay wasiirada la sheegayo, waa rag Soomaaliyeed, waana walaalo, wax dhibaato ay keeni kartaa ma jirto. Waxaan halkan farriin uga darayaa ragga macnaa xisbiyadda sameeyey ama mucaaradka sameeyey ama caaraa macnaa caara la idhaahdo iyo wixii la halmaala. Waxaan leeyahay nabadda waa qaali, waa la garanayaa dalkan macnaa SLM halkay u soo gaadhay macnaa iyo SLM. Markaa sawirkaa waxaan leeyahay macnaa ula galay madaxweyne Muuse Biixi wasiirada ula galay, wax dhibaato ay keenayaan ma jiro. Waxaan leeyahay macnaa maxay dadka yaa lagu furin macnaa buuq iyo mashaakil yaa lagu furin. Waxaan leeyahay macnaa maxay Madaxweyne Muuse Biixi aad baan u salaamayaa.
Barakaatu. Waxa weeye magacay waxaa la yidhaha Jaamac Axmed Cali. Waxaan dhahay, maxaan dhahay, markaa waxaan ka hadlayaa madaxweynihii uu la galay nimankii Soomaaliyeed, wasiirkii uu la galay sawirka. Wallaahi kolley anigu shakhsi ahaan markaan eego may fiicnayn inuu la galay arrinkaa madaxweynuhu sawirka la soo galay. Waxaa la leeyahay kulamo qarsooniya oo la leeyahay waxa waaye kolley dee sidii ahay markii hore lalahaa dee siyaasaddu u kala fogeyd ayaa haddana iminka sawir la iska soo qaaday. Marka kolley Somaliland uma fiicnaa in kalba sawir yaroo meel aan waxba jirin la iska soo galo. Waxa weeyaan dee siisi ahayd markii hore madaxweynayaashii hore way kala yara dadbanayd maanta, laakiinse sidii wax kalba Somaliland ay qodoqoto soo gelayso ayaa jirta.
Kulan wacan oo wanaagsan idin lahaanba meel kasta daawadayaal nagala socotaan. 24kii saacadood ugu dambeeyey buraha bulshada waxaa la isla dhex marayey sawir waftigii madaxweynaha Somalilan ee ku sugnaa magaalada Maka ee barakaysan oo sawir kula jira wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi oo dadka reer Somalilan si taban oo aada uga fal celinayeen. Bal magaalada Hargeysa ayaanu dhex taaganahay, reer Hargeysa iyo dadweynaha Hargeysa arrintaasi say u arkaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamse Cabdiqaadir oo degan Hargeysa. Haddii su-aasha aad weydiisay aan ka jawaabo aragtideeda, runtii maan jeclaysan sawirrada uu madaxweynuhu kula soo galay dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, isagoo aynu ogeyn 30kii sanne ugu dambeysay wuxuu madaxweynuhu inooga sheekeynayey ama siyaasad ahaan laynagu maamulayey iyo eedayntii uu madaxweynuhu dadka qaarkii ku eedayn jiray isaga laftiisu Soomaaliya. Marka waxay run ahaantii igu noqotay yaab, fajac iyo amakaag. Siyaasad ahaanna runtii dee raggaa waynu haynaa iyo dee ma garanaysaa si walba. Dhulkan wixii ka dhacayna run ahaantii waa loo joogay 40kii sannadeed ee ugu dambeysay iyo 30kii sanno ee maxay ahayd Soomaali dowlad wada lahayd. Markaa madaxweynuhu isagaa dee ka jawaabi doona, isaga ayaa ka warbuuxin doona kulankaa raggaa uu bil ka hor ku sheegayay inay yihiin cadow, haddana uu la sawiran yahay, iyaga ayaa ka warbixin doona. Intaasaan kaga jawaabaya adiga.
Waxaa la yidhi Cabdilaahi Maxamuud Guuleed, Cabdilaahi Gelqaad. Arrintan si wanaagsan baan doonayaa inaan idinku faahfaahiyo. Waxaa la yidhaahdaa war maxay sheeg, war xun sheeg maxayga ka daran baa la yidhahdaa, waran ka daran. Waxa weeyaan arrintaa si xadaari ah oo siyaasiya oo caalamiyan ah waa inuu dadku uga warramaa, si indhali ah in looga warramo ma aha. Waxa bini'aadamka uu leeyahay waxaa la yidhaha brotocool. Brotocoolkaasi wuxuu tilmaamayaa labada qolo oo dagaalamaya oo xabadi ka dhaxayso, madaxdu markay isu yimaadaan way isa salaamaan, taswiirna way wada geli karaan. Taasi waxa weeye brotocoolka dadka madaxda ah, dadka madaxdii ay leeyihiin weeyaan. Waxay labada qolo isugu yimaadeen siyaasiyan isuma imanin, garna isuma imanin, xaj bay isugu yimaadeen. Waxaana xaq noqday oy qola jeclaysatay in madaxweynaha Somalilan oo kor loo qaadayo oo la cisaynayo inay Inay fadhigiisii ugu tegeen, mush isagu inuu ugu tegey, iyagaa karaameeyey oo ugu yimid meeshii uu fadhiyey ugu yimid oo ah ikraam ah. Ikraam ayay u sameeyeen oo loo sameeyey oo ugu yimaadeen oo ay u soo siyaarteen. Taa macnaha waxa weeyaan brotocool wanaagsan oo ziyaaro ah. Muxrimiinna way ahaayeen, siyaasad lagama wada hadal, wax qarsoonina ma jirin. Waa beentood ninka yidhaahda. Waxaa ku caddaynaya meesha waa muxrimiin bayba ahaynba. Mar hadday muxrimiin yihiin, siyaasadii diiniya waa mamnuuc. Man xaja albeyta oo ixtamar, waxa weeyaan xaramka mar haddii la joogo ood muxrim tahay, waxyaalaha kaa xaaraansan bay ka mid tahay in aanad waxa cibaadada ah mooyaane wax kale aanad ku dhaqaaqin. Muxrimiin bayna ahaayeen, kuwa kalena muxrimiin, iyaguna muxrimiin. Salaad bay isugu yimaadeen, salaad soomaalinimo ah oo bini'aadamnimo ah oo xujaaj ah oo ikraam ah. Waana